Khilaafka biyo xidheenka webiga Naylka, Al Siisi kama gaban doono in uu tallaabo milatari qaado. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa sheegay in Itoobiya ay ku xadgudubtay xuquuqdii ay ku lahaayeen biyaha webiga Naylka. Haddaba wargeysyada Carabta kuwooda ugu afdheer ayaa siyaabo kala duwan uga qoray faallooyin ku aadan fariintani digniinta ah ee Al Siisi iyo sida ay dhab ku noqon karto. Qorshayaasha wargeysyada intooda badan waxay isku waafaqeen in hadalka ugu dambeeyey ee madaxweynuhu uu jeediyey uu yahay kii ugu adkaa oo Al-Siisi uu arrimaha dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba uu ka jeediyo. Iclaamin dagaal miyuu ahaa? Cabdulbari Atwan oo ah tafatiraha guud ee shabakada Raya Al Yowm oo xarunteeduna tahay magaalada London wuxuu aaminsan yahay in hadalka sida lama filaanka uga soo yeedhay Siisi inuu la mid yahay iclaamin dagaal, ayna noqon karto digniintii ugu dambeysay ee dalkaasi Itoobiya loo dirayo. Maamulka Addis Ababa ayaa haatan diyaar u ah inay wareegga labaad ee buuxinta biyo xidheenka ay bilaabaan, iyadoo aan weli heshiisa laga gaadhin ama aysan ka wada hadlin Suudaan iyo Masar. Atwan waxa uu intaasi ku daray in tani tahay markii ugu horreysay ee madaxweynaha Masar uu hadal sidaasi u xoog badan ku hadlo. Soo saaraha wargeysku waxa uu sheegay in digniinta Al-Siisi ay timid kadib markii ergeyga Maraykanka u qaabilsan dalka Suudaan uu sheegay in Itoobiya ay bilaabayso wejigii labaad ee buuxinta biyo xireenka, ayna bilowday in ay jarto dhirta ka baxda dhulka ay biyaha fadhiisin lahaayeen. Suudaan dhankeeda waxay bilowday inay faarujiso kaydka Jabal Awliya oo ku yaala koonfurta magaalada Khartuum. Wuxuuna intaasi raaciyey inay caddahay hadallada madaxweyne Al-Siisi ka soo yeedhay inay tilmaan u yihiin inuu ka quustay xallinta khilaafka ah ku gadaaman biyo xidheenka Itoobiya ka dhisaysa webiga Naylka, iyadoo loo marayo dhexdhexaadiyayaal ka socda Midowda Afrika iyo Maraykanka. Wuxuu garwaaqsaday in Itoobiya ay waqti helayso haddii xaalku uu sidan ku sii socdo, maadaama wejiga labaad ee buuxinta biyaha webiga Naylka muddadii ay Itoobiya u qabatay ay ka harsan tahay 2 bilood oo keliya. Al-Siisi oo doonaya inuu fariin cad u diro Maraykanka, Yurub iyo wakiiladooda oo ah in uusan ka waaban doonin inuu adeegsado xal milatari kadib markii lagu qanciyey xaaladda Liibiya oo uu gaadhay heshiisyadii dib u heshiisiineed ee lala galay dalkaasi Turkiga. Dowladda iyo shacabka Suudaan ayaa si buuxda u taageersan mowqifka Masar. Sidoo kale Akram Al Qasaas wuxuu rumaysan yahay in khudbadaha madaxweyne Siisi ee adduunka iyo Masaarida hortoodaba uu ka jeediyey uu yahay kii ugu xooga badnaa bilihii lasoo dhaafay. Wuxuu sheegay in ereyga uu Siisi adeegsaday ee ahaa kuwo kooban ee diiradda lagu saaray fariimaha loo gudbinayay gudaha iyo dibadda, taasi oo xambaarsan nabad iyo isfaham in khilaafka lagu dhammeeyay, isagoo aan indhaha ka qabsanin xuquuqda Masar ay ku leedahay webiga iyo dhulkiisa. Wuxuu sheegay in hadalka madaxweynuhu ahaa mid cad oo go'aan ah. Masar waa wadan samir badan oo nabad jecel, haddana waxay leedahay awood ay ku meelmariso mowqifkeeda nabadda iyo wadaxaajoodka, haddana waxay diyaar u tahay xaalad kasta inay sideeda u wajahdo. Ma ogolin in Masar ay gaajooto. Maxamed Amiin oo ka tirsan wargeyska Almasri Alyom waxa uu isna sheegayaa in Itoobiya ay qorsheynayso soo saarista koronto ku filan, waxa ayna dhisaysaa xarun koronto laga dhaliyo oo ka fiican kana ammaan badan biyo xidheennadii horay ay u dhistay, iyadoo koronto raadinaysa haddii ay rabto inay Masar hog ku rido oo ay dhag u dhigi weydo waa nasiib darro. Wuxuuna intaasi ku daray xilliyada soo socda waa in gacan laga geystaa sidii xal loogu heli lahaa khilaafka ku gadaaman biyo xidheenka ay Itoobiya dhisayso. Xilligani waxaa dowladda Masar la gudboonaatay inay wajahdo khatar nabad iyo dagaal wada socda. Masar ayaa dunida garab uga raadsanaysa in khatarta biyo xidheenkaasi uga iman karta iyo ay uga hortagaan ama ay ka helayso damaanad buuxda inay u hesho qulqulka biyaha in uusan marraba ka hor istaagaynin oo biyaha ay webiga ka helaan sidooda u ahaan doonaan. Waxaa nahay caruurtii faraaciinta, webiga Nayla waa hadyad Masar la siiyey. Masaariduna marraba kama seexanayaan inay xoreeyaan danta ay ka leeyihiin webiga Naylka.
Taasi oo ah dardaaran ay Masaaridu awowyadood ka dhaxleen. Wuxuu yidhi: "Annagu waxaan nahay dad xadaarad iyo taariikh qadiimi ah leh. Haddii heerka qulqulka biyaha webigu uu hoosu dhac ku yimaadana, waa inay ciidanka faraacida oo dhan ay dhaqaaqaan. Ma soo noqonayaan ilaa webiga Naylka laga soo xoreynayo." Hadalkanna waxaa lagu xardhay derbiyada webiga Nile, waana fariin ku socota shacabka Masar oo dhan oo ay nooga tageen aabayaasheen oo ka dhigan mid barakaysan. Webiga Nile wuu sii socon doonaa inta uu Alla dunida ka baabi'inayo. Haddii aan ka daallo inaan xal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed, waxaan diyaar u nahay in aan dhiig u daadino. Qoraaga jariiradda Masar Al Dastuur, Maajid Haba, waxa uu isaguna yidhi: Goobtii ugu dambeysay ee dhibaatada markabkii xumaa ee Panama ee xanibay dhaqdhaqaaqa ganacsiga adduunka waxaa weheliye laba arrimood oo dhibaato ku ah dalka Masar, kuwaasi oo kala ah biyo xidheenka Itoobiya, kaasi oo khatar gelinaya nolosha malaayiin qof oo Masaari iyo Suudaana. Waxaan rajaynayaa in si wanaagsan uu ku dhammaado.